Ka waran haddii dunida oo dhammi burburto oo dagaal ka dhex qarxo dhammaan quwadaha caalamka iyo xulafadooda, la gubo magaalooyinka ugu waaweyn dunida ee aadka u camiran, qudha laga jaro malaayiin qof oo nooc walba isugu jira, malaayiin kalena kala irdhoobaan? Waxay dunidu sidaasi noqotay sannadkii 1945kii dagaalkii labaad ee adduunka kadib.
La dichiarazione di guerra è già stata consegnata agli ambasciatori.
Laakiin musiibadaas waxaa ka soo dhex baxday waxa maanta loo yaqaano Qaramada Midoobay, oo ah urur gaadhay meel walba oo dad ku nool yahay caalamka. Laakiin maxay tahay Qaramada Midoobay dhab ahaantii? Ma keliya dhismahan qurxoon ee New York ku yaalba? Ma fagaarahan ay madaxda caalamku khudbadaha dhaadheer ka jeediyaanba? Mise waa nidaam wax badan ka taray soo kabashada adduunka ee dagaaladaas qadhaadh? Haddii aad Soomaali tahay, waxaan hubaa inaad odhanayso Qaramada Midoobay waxay u adeegtaa dowladaha shisheeye ee awoodda ku leh. Haa, waa runtaa oo ma qaldanid. Waa wax shaacsane ah oo cid waliba og tahay in Qaramada Midoobay u adeegto, haa, ay u adeegto danaha dalalka fiitoga iyo dabcan kuwa bixiya qaadhaanka ugu badan ee Qaramada Midoobay ku shaqayso. Oo dee nin baa wax bilaasha iska bixiya. Laakiin taasi kama dhigna inaysan Qaramada Midoobay macno buuran ugu fadhiyin caalamka. Waxaa ka tirsan 193 dal oo aanay cidina si khasaba ugu darin, bal ka hela dheef noocyo badan isugu jirta. Qaramada Midoobay waxa ay ka bilaabantay 51 dal kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii 1945kii 11 dal ay isugu yimaadeen magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka. Qorshaha ugu weyn ee laga duulayena waxa uu ahaa inuusan mar dambe soo noqon dagaalweyne galaafta nolosha dadka, sidoo kalena aan gargaar iyo waxtar loo waayin dadka ay colaaduhu saameeyeen iyo kuwa ka qaxa masiibooyinka dabiiciga ah. Qaramada Midoobay intii ay jirtay waxa ay ku fashilantay arrimo badan oo xasaasi ah, haddana waxtarkeedu ma yarayn intaas ay jirtay, gaar ahaan marka laga hadlayo bulshooyinka nugul ee caalamka iyo qaxoontiga ku fidsan daafaha adduunka. Tusaale, sanadkii 2022kii hay'adda WFP, oo ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada, waxa ay gargaar cunto gaadhsiisay in ka badan 160 milyan oo qof, halka ay hay'adda UNICEF ay tallaal siiso malaayiin carruur ah oo ku nool guud ahaan caalamka. Isku darkoodana waxa ay Qaramada Midoobay in ka badan 1 bilyan oo qof gaadhsiisaa biyo nadiif ah, cunto, hoy iyo daawo ay si bilaasha u helaan. Ma aha tiro yar. Isweydii, yaa kale oo wax u qaban lahaa? Saaxiib, waxba hayse oo dhan, muxuu ahaa ninkan xayeysiinaya Qaramada Midoobay? Waan ogahay waxaad ku doodaysaa inay tahay in Qaramada Midoobay tahay aalad loo isticmaalo in dalalka caalamka lagu hagardaameeyo. Taasi sax way noqon kartaa, laakiin maxaad ka qaban kartaa adiga iyo dalkaaguba? Inta aynaan ka hadlin waxa iska bedelay dhaqaalaha ay heli jirtay Qaramada Midoobay, aynu iftiiminno qaabka ay dhaqaalaha u hesho iyo meelaha uu ka soo galo, waxa ay ku shaqayso. Qaramada Midoobay waxa ay deeqaha ay ku shaqayso ku heshaa laba qaab. Qaabka koowaad oo ah qaabka loo yaqaano mandatory, loona micnayn karo qaabka khasabka ah, oo ah in xubin walba oo ka tirsan ururka Qaramada Midoobay uu bixinayo, iyada oo cadadka lacagtuna ku xidhan tahay inta uu leegyahay dhaqaalaha dal walba. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu bixiyaa 22% core budgetka Qaramada Midoobay, halka ay Soomaaliya bixiso 0.01%. Lacagtan deeqda ah ee Qaramada Midoobay hesho ee loo yaqaano mandatory waxaa badankeeda lagu bixiyaa kharashaadka UN-ka ee la xidhiidha mushaharaadka xafiisyada Qaramada Midoobay ee daafaha caalamka, kulamada codaynta iyo howlaha nabad ilaalinta oo bay yidhaahdeen ah qodobka ugu muhiimsan. Lacagtan qasabka ahna waxa uu dal waliba bixiyaa horraanta sanad walba, waana 25% fundiska ay hesho Qaramada Midoobay. Qaabka labaad ee Qaramada Midoobay ku hesho deeqaha dalalka xubnaha ka ah waxa weeye nidaamka loo yaqaano optionalka ama isxilqaanka loo yaqaano, 75%na ka ah fundiska ay hesho Qaramada Midoobay. Qaabkani maaha mid qasab ah, waxaana deeqda loo bixiyaa sidii la rabo. Tusaale ahaan, bilyaneer hebel baa iska iman, waxaana uu leeyahay waxaan bixinayaa 100 milyan ee mashruuc hebel ku bixiya. Ama dowladda Jarmalka ayaa imanaysa oo waxay leedahay waxaan 200 oo milyan ugu deeqayaa hay'adda cuntada adduunka. Amaba si kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa kafaalo qaadaysa kharashaadka ku baxaya cisbitaal hebel, iyadoo loo sii marinayo hay'adda caafimaadka adduunka. Taas oo ka dhigan haddii dowladdaasi jarto kaalmadaas in halkaas lagu caafimaad sheegayo. Deeq la'aan nabad ma jirayso, cuntana ma jirayso, mustaqbalna ma jirayo. Odhahdaasi kay run iyo been tahay muuqaalkan baad ku ogaan ee la soco. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa Qaramada Midoobay soo food saartay caqabado dhaqaale oo tiro badan, kuwaas oo badankoodu soo baxay kadib markii ay dalal badan oo xubno ka ah ururka ay jareen deeqihii ay ku darsan jireen mashaariicda uu ururku fuliyo. Tani waxa ay abuurtay shaki xooggan oo la isku weydiinayo mustaqbalka Qaramada Midoobay. Maraykanka Boqortooyada Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub ayaa hoos u dhigay lacagaha deeqda ah ee ay siin jireen Qaramada Midoobay. Si aynu u fahanno waxa deeqahani Qaramada Midoobay uga dhigan yihiin, bal aynu tusaale u soo qaadanno doorka Maraykanku ku lahaa gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay bixinaysay iyo sida ay wax isu beddeleen iyo saamaynta ka dhalatay jaritaanka deeqahaas uu bixinayay Maraykanku. Sannadkii 2022-kii, lacagta ay Qaramada Midoobay ugu tala gashay gargaarka bini'aadantinimo ee guud ahaan caalamka waxa ay dhammayd 31.1 bilyan oo dollar. Lacagtaas 18.1 bilyan oo ka mid ah waxaa bixinayay Maraykanka, taasoo ka dhigan inuusan jirin dal Maraykanka kula tartamayay deeqaha la siiya Qaramada Midoobay ee loogu talagalay gargaarka bini'aadantinimo. Hay-adaha uu Maraykanku inta badan gacanta ku hayay ee qaybta ugu badan ka qaadan jiray waxaa ka mid ah hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo uu bixin jiray saami dhan 50%. Saamaynta dhaqaalaha uu bixin jiray Maraykanka ee uu shiiqiyey waxaa laga dareemayaa bariga Kongo, gudaha Gaza, Soomaaliya ilaa cidhifka ugu kooneeya ee Aasiya. Lacagahan adag ee uu Maraykanku bixin jiray waxaa quudan jiray malaayiin qof. Sidoo kale in ka badan 20 milyan oo la nool xanuunka AIDS-ka ayaa ka heli jiray daawooyin bilaash ah. Xataa sida ay qorayso Vision of Humanity, 14 milyan oo carruur ah oo ku nool caalamka oo dhan ayaan awoodi doonin inay dugsiyada hoose dhammaystaan sababo la xidhiidha deeqaha uu Maraykanku jaray ama hoos u dhigay. Gudaha Suudaanna waxaaba la sheegayaa in gaajo loogu dhimanayo kadib markii in ka badan 90% barnaamijyadii gargaarka ee uu Maraykanku maalgelin jiray la joojiyey. Soomaaliyana xarumaha xanaanooyinka ee nafaqada ayaa xidhmaya, taasoo khatar gelinaysa nolosha in ka badan 55,000 oo carruur ah. Dhanka kale, saamayntu keliya ma aha dadkii nuglaa ee wax la siinayey. Sidoo kale, dadka shaqaalaha ah ee ka shaqaynayay hay-adaha gargaarka ayaa wajahaya shaqo la'aan iyo culays dhaqaale. In ka badan 40,000 oo shaqaale ka tirsanaa laamaha Qaramada Midoobay iyo hay-adda USAID ayaa shaqo la'aan ku dhacday, halka ururada madaxa bannaan iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya gargaarka lagu qiyaasayo tirada shaqo la'aani ku dhacday in ka badan 60,000 oo qof oo guud ahaan caalamka ah. Tusaale ahaan, hay-adda WFP waxa ay dhintay 30% shaqaalaheeda guud ahaan caalamka, kuwa kalena hadalkooda daa. Waxaan filayaa intaasi caddayn ugu filan muhiimadda uu Maraykanku u lahaa shaqada iyo howlaha UN-ta iyo si guud caalamka. Waxaan filayaa inay tani tahay baraarujin ku waajahan ummadaha hooseeya ee isku ilaabay gargaarka dunida kale. Fariintuna waxa ay tahay in wax joogto ahi uusan jirin. Haddii uu Maraykanku nasteexo u bixinaya, xaqiiqdii mar qura ma jarayn gargaarka iyo deeqaha ay dad badani ku noolaayeen. Waa musiibo. Aragtideedana waxa ay ku qurux badnayd inuu in muddo ah kolba in yar dhimo. Muddo 80 sanno ah oo ay Qaramada Midoobay u taagnayd howlahaas aynu soo xusnay, maanta waxa ay taagan tahay meel aad u adag. Lacagihii ama deeqihii ay heli jirtay way yaraadeen, dagaaladii adduunka ka socdayna way sii bateen, duniduna xoog bay isu beddeshay oo cid wax iska dhegaysanaysaa ma jirto. Sidaas darteed waxay Qaramada Midoobay samaysay qorshihii dib u habayneed ee abid ugu ballaarnaa oo ay u bixisay UN 80. Qorshahan dib u habaynta oo nuxurkiisu yahay saddex qodob oo waaweyn ayaa isugu biyo shubanaya in Qaramada Midoobay noqoto meel waxqabad muuqda samaysa ama albaabada la isugu dhufto. In qorshahani guulaysan doonana waa su'aasha ugu muhiimsan ee maanta la isweydiinayo. Waxaase xaqiiqo ah in Qaramada Midoobay waajahayso dhaqaale la'aan iyo sumcad xumo baahsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegay in UN 80 uu yahay qorshe lagu badbaadinayo hay-adihii dadka badbaadin jiray oo haadaan ka lusha. Maxay kula tahay adiga?